Xisbigayga Wadani de anigu waa wataa, waana wadanaya. Hore qaar kala watay, laakiin maanta isaga.
Raaligelin waxaa kaaga dhigaa bistoolna afkaa geliya hadda hortiisa soo istaagta. Ani haddaana kuu sheegaa, adig mana kuu hanjabaayo, beenna kuu sheegi maayo, anoo socdo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warta Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe-ta iyo like-ta baa naga ilaawina. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku jirnaa wadadii aan ku gaadhinahay 100,000 oo subscribers ah. Keliya ta adigunbaa naga dhiman ee subscribe-ta noo saar. Haddaba maanta maxaa idii hayaa? Maanta waxaa idii hayaa fanaanadii weyneed ee Ugbaad Aragsan ayaa magaalada Hargeysa waxaa ku qabsanayay xalfad aada u kala kacsan oo weliba 18 Mayda darteed ku qabsanayay madaxweynaha 5ta sanee soo socota, madaxweynaha Ciro. Haddaba madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku qabsanayay, kaasoo weliba ay Ugbaad Aragsan u ahayd qofka keliyaate aadka ugu ololeynayay ee weliba lagu xidhay. Sidaa darteed, hase ahaatee imika ololihii darteed ay ugu hambaliyeynaysay. Xalfad weyn ayaa ay qabsatay, sidaa halkanba ka arkaysaan, iyadoo hab siinaysa ayaad arkaysaan. Haddaba bandhig bay soo dhigtay, iyadoo weliba afkeeda ka sheegtay wax kastoo baraha bulshada ka jira. Bal waa tan ee ila dhegeyso siday u hadlayso ee kartida leh.
Qofka hadduu mucaaridana, dee Jayna kamuu mucaaridin, xisbi reer Somaliland unbuu ka mucaariday. Xisbiyaduna waa isku mid. Waxa leeyahay xisbigayga Wadani de anigu waa wataa, waana wadanaya. Hore qaar kala watay, laakiin maanta isagaa wataa. Xor baanan ahay, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland.
Fanaaniinta reer Somaliland ama fanaaniinta Soomaaliyeedba inta badan siyaasadda way ka muquurtaan. Sanadkan miyaan la odhan karin fanaaniin badan oo reer Somaliland siyaasadda toos bay usoo galeen?
Guula gaadhay bata nacabka guxaaye, waxba kama korayaan kuwa laaji gaadhbidaye, gobanimo anaa sheegan kara gooriyo alayle, aliyay weeye daacada maskaxdiisa huri kara, waa hagaaha guusho habqankaa inugu dhacay habkii looga bixilaa Ciro waa halyayga.
Waad ila soo daawatay muuqaalka Ugbaad Aragsan ee sida quruxda badan leh ee ay kartideeda usoo bandhigaysay. Waa qof caqligeeda iyo maskaxdeeduba wada socdaan, hase ahaatee dadku baraha bulshada ku jira ay waxyaabo kala duwan ku sheegaan. Arrinka halkaasaan ka qiimanaya. Ugbaad Aragsanna waxaan leeyahay taageernimada iyo sidaa kartida leh ee aad u taageeraysid mar walba u taageernow. Waxaad ila daawataa Sihaam Tahliil, dagaalka Sihaam Tahliil iyo Jabra oo weliba baraha bulshada qabsaday, oo weliba u kala baxay laba qabiil, oo weliba baraha bulshada aada u gelgelay, iyadoo weliba saameyn weyn ay yeelatay baraha bulshada, isagoo weliba hanjabaad soo diraya. Ila daawo sida uu soo hanjabayo iyo sida loola talinayo, labadaba ila daawo.
Raaligelin waxaa kaaga dhigaa bistoolna afkaa geliya hadda hortiisa soo istaagta. Ani haddaana kuu sheegaa, adig mana kuu hanjabaayo, beenna kuu sheegi maayo. Anoo socdo hadduu qof igu dhago, diidada TikTok laga aruurin. Haddaan kuusii sheegaa, diidada waa soo galayaa. Cabdullaahi wax ka bixinayo, Sicil labanina wax ka bixinayo, dadka social media isticmaalaya diidada bixinayo. Haddaa isoo hor istaagta aniga niyow, haddaan kuu sheegaa, buuq ma karo, foodo ma rabo, kiyaa karo, bartaanaa baashaalaya. Edab haa la yeesha niyow, edab haa la yeesha. Ana Jabraa ahay, Xamarna Abgaalaa iska leh, ayagaana igu laandheereynayo, ayagaana magaalada madaxooda ku joogaa. Yaa wax ka bedelay? Yaa dhibe? Haddee ku dhibayso isdil. Hadda Jabra muxuu uga hadlaya? Muxuu uga hadlayaa? Waree Xamar haddaa saddex dabaqi kaaga taga, haddee saddex dabaq Xamar kaaga taagan tahay, micneheeda maa Xamar inaa lahaan karta niyow? Maxaa kaa qaldan? Dabaqa lagaaga dhigaa manager, waxaa isku haysta adinaa leedahay. War managera ka tahay, manager micneheedana waxay tahay kusime niyow. Car waa kaasaa wir garyaqaano meelaasa ka booteynaysaa. Ficil samee. Haddana dhalfo kugu salaamin hooyadii aan wasaaniyo. Maraykanaana joogtaa, Maraykan anaa ka doobiya, anaa iska leh siilka hooyadaa weyneed boos. Nin Cabdullaahi waa ku salaamaya, Laandheere, guuleyso, waana wada joognaa walaalkay. Habeen dambana si fiican u sheekaysanaa ani adiga.
Soma saaxiibkay.
Aada weyn bro, aada weyn.
Nin dhallinyaraa tahay, dadkan meesha saaran oo aniga ka mid ahay, Brown iyo asxaabta kale, waa kaa weynna horta da ahaan, waa garta soo ma?
Sax waaye.
Ina adeerow, waxaa jira challenge Habargidir iyo Majeerteen maalintii Qureesh, qabiilka Qureesh maalinta jiray ilaa hadda u dhexeeyaa jira, waa garta soo ma?
Sax waaye.
Mid lamida oo Habargidir iyo Abgaal u dhexeeyaa jiro. Baasha waa angal, waa wareegsataa. Adiga hadal waa kaa tegi karaa, annagoo hadal xun naga tagaa, dadka dhanoo ka tagaa. Adiga waxaa fahantaa cidda ku haysata iyo waxa lagu adeegsanayo iyo meesha la marooyo iyo meesha loo socdo. Adiga waa kaa weyntahay. Qabiila buunta laga dhiganayaa, khatarta waxa galayan adiga wa inkastoo qofku taaban karin.
Oo nin laandheera aad tahay, magaalo kasta Soomaaliyeed, Beerdhabo joog, Xamar joog, Garowe joog, meel kasta joog, Hargeysa joog, qofku fiirin karin. Adiga markaad doobinayso oo laandheeraynaysa, adiga xaniyaada kor reere istaataabsanaya iyo yaa kor lagaa saraaxin adiga. Waa fahamsan
Aad weyn.
In ka badan intay ku jecel yihiin, qabiilkay jecel yihiin. Beri haddii Ilahay wax kuma gaarsiiya, wax ku gaaraanna, dadkan daaqadoodii meegoodii qabsanayaan, kuma yaqaanaan. Wallaahi billahi tallah, intaas ogow, waa iga walaaltinimo, waa iga talo wallah.
May talo walaal ku jecel waaye uu ku siiyey Jabro. Adeer, waxaa samaysaa arrinkan hoos u dhig, ha ku sii darin baasiinka. Insha Allahu tacaala wixii isla raadsanaya adigu inaa afkaaga xiratid oo arrinkaas aa ka fogaatid baan kulagu talinaa. Weliba waa xaqiiq weeyaan dee, Soomaaliya joogtaa, magaalada Muqdisho joogtaa, khataraheeda iska badan. Dad kaloo jambal sii tuuraya balaaya kugu soo dhex dhuuman karta iyadoonan Habar Gidir iyo Abgaal iyo waxba ahayn. Marka aad isu ilaali, taxadirna insha Allahu tacaala. Adiguna dee muhiimaddu qofka naftiisa weeyaan, naftaada inaa ilaalsisid sidaa ku badbaadi lahayd iyo naftaada ay ku badbaadi lahayd. Mar kasta adigu first safetygaaga maarata, badqabkaaga ka shaqee, haa, badqabkaaga ka shaqee. Intaasaa wanaagaagu ku jiraa, sharaftana ku jirtaa, ma garata?
May miidiyaha fiiri.
Adeer, may maqlaysa, Jabrow?
Aada weyn.
Ida.
Adeer, horta waa ku salaamayaa. Adeer, waxa weeye Abgaal, Habargidir, Dir, Daarood, Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen, Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habar Awal, Soomaali dad wada walaalaa weeye. Waana la kaftamaa, xifaaltan, kaftan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ka dhexeeya iyo challenge baa iska jira dadka Soomaaliyeed, laakiin waa dad walaalaa. Meesha isugu yimaadaan way soo dhoweeyaan, wax magaciisa ay kuma jiraan. Hadda markaa challenge laba reer iyaga dhexdooda ah, waxba ha dhex ordin. Habargidirna waxba hadda ku yeeli mayso, waa iska kaftamayaan. Ninka hadda garyaqaan oo hadlaya waxa weeye waa dadka aanu aad isugu dhownahay. Weliba Saleemaan waa dadka aan aad isugu dhownahay oo aan aad isugu shubanno weeye.
Waraabtii horta fiiriya, mid ogaada horta niyow, ninkan Jabraa yaan filan cabsi cabsi oo khayaaliya loo shidin. Ninkan nin ka weyn baa soo doonto suuqa ka baxo, garyaqaan la yidhaahdo, uu rabay inuu ku
Horta qabiiladu waa kaftamaan, xifaaltan iyo challenge wuu jiraa. Waxaan ku dheedheelayna bambo waayo mugta. Wiilkan waa qof nool mugta, challenge ma ah, sax? Saddex arrinaan wallaahi kaftan maaha. Saddex arrin baa ii muuqata. Majeerteena waxbaan leeyahay, Habargidirna waxbaan leeyahay, Abgaalna waxbaan leeyahay, isagana waxbaan leeyahay. Majeerteen waxaan leeyahay xifaaltanka ee challenge-ga Habargidir kala dhexeeya iyo wiilkaas Jabra waa laba arrin waaye. Horta kala saartaan qof nool oo bini aadana oo naf ku jirto weye, inaan marxaladda inta looga daro wiilkaas waxaan loo sii wadin iyo balaayo hadda aan usoo socon loo abuuro. Nimayo, idinka xamaasadaas damiya, waa qodob. Abgaal waxaan leeyahay challenge aa Habargidir kula jirtaan iyo Jabra kala saara idinkana. Qof nool oo wiil dhalinyara ah oo Soomaaliyeed oo magaaladiisa joogo waaye. Habargidir, Abgaal ilaa maalinta la aaqiro sabaanka xataa waa is haysan doonaan. Wiilkan challenge-ga laga saaro. Habargidir waxaa leeyahay challenge aa Majeerteen iyo Habargidir kula jirtaanna, Habargidir dee wax laga baaqsan karo waayo. Wiil dhalinyara ah iyo Habargidir a isqabtaaba ceeb noogu filanba. Wiilkaas wiil dhalinyara ah waaye. Habargidirna wiil ma bursanayso, Habargidirna malaayiin qofood waaye, waxaasna shaqo kuma laha. Baashaan la abuuraayo aniga waxaa ujeedaa wax la abuuraya ujeedaa oo challenge qabiilo ka dhexeeyo in wiilkan in balaayo loogu horseedayo. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa wiil dhalinyaraha, waa wiil iska maskiina. Nimanyahow, baasha saa u bumbuurinaysaan ma ahan. Cunugan marxaladii loo abuuran. Oo.